Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaanu fiiri doonaa, waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaarihii ka dhacay. Barca oo habeenkii xalaha guuleysatay, hogaankeedana dib ugu soo ceshatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool oo la leeyahay waa hogaamiyaal dhab ah, cid kasta ayaana isku raacday. Waxaan ka dhihi doonaa kulamadii kale, Inter oo guuleysatay iyo wararka ugu dambeeyay ciyaaraha ee transferka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda Blaugrana ayaa habeenkii xalaha ciyaartay. Waxaa la isdhahay ciyaar adag ayay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla, laakiin taa ma dhicino, 5 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Barcelona. War ninka goolasha fardhinayo Hansi Flick ayaa kooxdan wato. Waxa waaye waa la fardhihaa le asa goolasha, waxa waaye 4, 5, 6, 7, waxa waaye waa la gama marmarkoo, laakiin waa la wareeraa halkoo mar lagu soo dhex tuurtaa. Toddobaadkana Bayern Munich ayay la ciyaari doonaan, laakiin hadda fardhis ayay bilaabeen. Lewandowski ayaa 24 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Pedri oo habeenkii xalaha 28 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Haddana marka Lewandowski 39 daqiiqo, 82 Ballo-Toure 88 asigaa raacsaday. Hal gool ayay la imaadeen 86 kooxda Sevilla. Barcelona marka way baashaalayaan, 5 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, taas way ka dhigan tahay hogaankiina dib ugu soo ceshteen kooxda kubadda cagta Real Madrid. 27 dhibcood ayayna leeyihiin. Toddobaadka xigana Clasico ayaa la ciyaari doonaa Santiago Bernabeu. Ee ciddi badisay ayaa reerku haraya. Waa haddii Real Madrid ay badiso ee isku dhibco ayay noqon doonaa. Haddii Barcelona ay badisana, waxa waaye waa laga sii tagaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka wiig dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyey Clasico ayaana daawan doonaa, laakiin habeenkii xalaha Barcelona way raaxaysteen oo iska badiyeen. Waxyaabaha laga soo calaamadiyey Barcelona ayaa ah ciyaaryahan Lamine Yamal. Waxaa lagu leeyahay 10 sano ka hor, hadda ka hor Messi waxa uu sameeyey ayuu habeenkii xalaha sameeyey, sababtoo ah ninkan 10 kulan oo La Liga markii la ciyaaray lix caawin ayuuna sameeyey. Messi ayaa hore sidaas u sameeyey 2014, 2015, haddana 24, 25. Waa isku bees fiiri marka loo eego, 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Rikoor hore Lionel Messi sameeyey ayuu ciyaaryahan Lamine Yamal sameeyey. Marka inaba caadi maahan. Sidoo kaleeto ninkii Gavi ah ayaa habeenkii xalaha dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona. Waxaa la leeyahay 349 maalmood ayay shabakada qaar leeyihiin, shabakada qaarna waxay leeyihiin 335 maalmood. Marka ugu dambeyn ninkan dhaawac dheer uu kaga maqnaa kooxda Barcelona, habeenkii xalaha wuu kusoo laabtay. Xitaa kabtanka ayaana lagu maamuusay bedel markuu kusoo galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi. Marka Barcelona guushaasi ayayna gaareen, bal aragtidiina aan ka dhiibtaa. Sidoo kale Inter Milan ayaa guuleysatay 1 gool iyo 0, Roma ayayna kaga adkaadeen. Inter iyo Roma markay isku baxayaan waa la ogyahay inay Inter Milan ay awood badan tahay. Habeenkii xal ahaa guul weyn ayayna gaareen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Roma foomkeeda ma xumeen, kulmadii ugu dambeeyay way ay fiicnaayeen, laakiin wax ka weyn ayaana galay. Martinez ayaana 60 daqiiqo mar ay marayso shabaqa gaarsiiyey. Marka Inter Milanna guushaasi muhiimka ah ayayna habeenkii xalaa gaartay. Markaana waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay Liverpool cid kasta ayaa hadda aragtay inay yihiin hogaamiyaal dhab ah, sababtoo ah Liverpool waxaa la isdhahayay kooxaha la soo ciyaaraysay idil waxay iska hayeen kooxo iska normal ah, xitaa Manchester ayaa loogu daray, laakiin mid ugu adkaa kulmadooda ugu adkaa habeenkii xalay ayuu ugu bilowday oo lagu tijaabiyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool waxaa la ogaaday hadiiba Chelsea meel ay saareen bes, Liverpool waxayba noqotay ayaa lagu leeyahay hogaamiyaal dhab ah. Cid kasta ayaa hadda habeenkii xalaha falanqeynaysa, Rodgers ha ahaado, Carragher ha ahaado, Gary Neville ha ahaado, cid kasta Liverpool taageerto iyo kuwaan taageerayn waxay leeyihiin kooxdan waa hogaamiyaal dhabta ah. Waa labada Arsenal iyo Man City kooxda ka dulqaadi karta Premier League sanadkan waa Slot iyo wiilashiisa ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah Liverpool bandhigooda habeenkii xalaha ma xumeen. Haddana si marka loo eego Chelsea, iyada Chelsea ayaa bandhig fiicneed, laakiin Liverpool mentality oo macalinkan wuxuu ku soo daray ah haddii kubadda lagaa haystay xitaa adiga fursadahaada ka faa'iideyso. Jaanisyadooda ay ka faa'iideysteen kooxda kubadda cagta Liverpool, ataagooda, isku xirka ciyaartooda, kubadda ha laga haysta haddii rabto, laakiin jaanisyada ay heleen waa ka faa'iideysteen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool waxa waaye hogaamiyaal dhab ayay noqdeen, cid kasta ayaa isku raacday. Idinkana ma ku raacsantihiin? Ma aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaana qorsheynaysa in Manchester City ay ka afduubato Ruben Amorim, sababtoo ah Pep Guardiola ayaa meeshan ka tegi kara, weli go'aankiisa ma cadeynin.
Manchester City agaasinka cusub yimaaday wuxuu oo aad ula dhacsan yahay Ruben Amorim haddii uu ka tago Pep Guardiola. Marka Almiron waxaa lagu leeyahay Manchester ayaaba qorshaha ugu jiro Ten Hag inay ku bedelaan ayayna doonayaan haddii Ten Hag uu shaqadiisa guda waayay. Marka Manchester United waxay doonaysaa inay ka abduwato kooxda kubadda cagta deriskooda City Ruben Amorim haddii Ten Hag ciiriyaan. Marka Guardiolana waa lagu gaadgaadaya macalinkaasi. Bal aragtidina kadhibta Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Jude Bellingham ahaa ayaa ku qayliyay saaxiibkiisa Vinicius Junior kubad uu u baasi kari dishotaha dhanka diilanta lixaad asigoo ku jira oo ninkaani Vinicius Junior kubadda khasaariyay. Kadib ayaa la arkay ninkii Bellingham oo ku qaylinaya saaxiibkiisa, xataa cooska garaacayo ama haraantinayo ayaa la arkay. Marka Real Madrid world class player ama Galactical ayaa wada joogo, mid kastana wuxuu rabaa asiga inuu ammaanta qaato. Marka Vinicius Junior waa asiga qayli badnaay habeenkii habeen hore aad baa lagu qayliyay. Hadda majaladaha ay soo qaadanaa. Marka isku dhac weyn ayaa jira ayaa lagu leeyahay, inkastoo Ancelotti uu daboolayo ama uu ku ammaanayo ciyaaryahanka reer Ingiriis saaxiibkiisa qaylida uu ku qayliyay. Marka wax khilaaf ah ma jira, inkastoo isku dhacaani majaladaha ay boonbooninayaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Miami, maadaama lagu soo daray FIFA Club World Cup xagaaga dambe, kooxdani waxaa lagu leeyahay maadaama ay koobkani dhanka Easternka ay ku guuleysteen, hadda play off ayay wada ciyaari doonaan. Horyaalkaba haddii kole waa play off ayaa la ciyaari doonaa. Kadib ayay kooxda kubadda cagta Inter Miami koobka haddii nasiib u leedahay ku guuleysan doontaa. Laakiin si kasteeta bandhigooda oo lagu ammaanay 74 dhibcood ay keensadeen guud ahaan record ay ka sameeyeen horyaalka MLS-ka, taa darteeda ayaana lagu maamuusay. Messi ayaa u ciyaara ee kuwa kale ka siin haddii lasoo wado yaa yaqaana. Marka Messi yaa meeshaan magaca ka keeni karo World FIFA Club World Cup. Marka Messi kusoo diray, Infantino ayaa xaqiijiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Messi asxaabtiisa haddii kooxaha Yurub sida Madrid, Bayern, Chelsea ay u baxaan, haye meeqaa loo dhiibi karaa ayaa la leeyahay. Marka Messi koley ma xumo, laakiin horyaalka MLS-ka iyo horyaalada kale isku mid ma ahan. MLS-ka oo jijilaac kubada furan ayaa la ciyaaraa, waa la iska dhaliyaa. Laakiin Yurub markaa imaadi kooxaha waaweyn markaad la ciyaaraysa, Messi kooxdiisa meeqaa loo dhiibi doonaa ayay cid kasta hadal haysaa. Inkastoo weli waqti badan uu ka dhiman yahay kooxdana ciyaartooy ay soo qaadan karaan, haddana maamuuska FIFA Club World Cup ayaana lagu maamuusay kooxdan oo bilaaban doona 15-ka June ilaa iyo 3-da July ayuuna socon doonaa sida wararka ay leeyihiin. Transferka haddii aan isku tuurno, Manchester ayaa doonaysa markaani inay ku qanciso Alphonso Davies in Old Trafford yimaado meeshuu ka aadi lahaa Real Madrid. Mushaar buuran ayayna diyaar u yihiin xidigani oo freega kooxda Bayern Munich oo kaga tagay. Madrid ayuu in badan bartilmaameed u ahaa, laakiin Manchester qalqaale ayay wadaa ciyaaryahankani in uu kooxdooda kusoo biro. Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga yaabaa inay qiimo jaban kula soo wareegto Dusan Vlahovic oo 24 jira xagaaga dambe, sababtoo ah ninkani ilaa hadda wax contract uma uusan saxiixin, waa la isku fahmi la'yahay sida la leeyahay. Marka kooxda Arsenal weeryahan baadigoob ugu jirto xagaaga dambe, ciyaaryahankan in badan ayuu bartilmaameed u ahaa, weli kama aysan bixin. Waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe ayaana u dhaqaaqi doontaa. Goal Offside ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isku diyaarinaysa inay difaacani lagu magacaabo Kounde inay soo qaadan doonaan kooxda Barcelona. 50 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankani ayay soo qaadan doonaan, maadaama Arnold laga yaabo inuu ku biiro kooxda Madrid. Marka kooxda Liverpool bedelkiisa ninkani reer Faransa ayayna u aqoonsanaysaa. El Nacional ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester City ayaa lagu soo waramayaa in labadooda ay ku dagaalamayaan saxiixa Facundo Buonanotte, ciyaaryahanka lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda Leicester. Amaah ayuu nagu ciyaaraa, laakiin Brighton ayaana iskale. Labadani kooxood ayaana isku haystaan sida uu kusoo qaadi lahay. Team Talk ayaana soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.